Oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Boorama. Kulankan oo ay ujeedadiisa gundhig u ahayd sidii bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ay u wada qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta oo u ah muhiim dadka iyo bulshadaba, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in ay gebi ahaanba soo afjareen khilaaf iyo tabasho kala dhex taalay golaha dhaqanka beelaha gobolada galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxay oday dhaqmeedkani sheegeen in go'aankani uu ahaa mid muhiim u ah. Oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland oo warkacaya guddoomiyaha golaha dhaqanka ayaa halkaasi halkaas ka daba qaatay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa halkan saaka aan iskugu nimid, qodobka koowaad ee halkan saaka aan iskugu nimid, in ay ka qayb galaan diiwaangelintii bisha 20-keega iyaa la keenayaa. Qofka warqadda kaadhka qaadan waayey dee cidna wax uguma fillo. Halkan waxaan ku taagannahay golihii Samaroon, beesha Gadabuursi golaheegii baan ku taagannahay. Waxaa aqalkii Gadabuursi waa sidiisii, waa sidiisii.
Waxa weeyaan waa run, waxaan ku boorinaynaa dadka 29-ka bishan afraad aan ku jirno kaadhashi baa la qaadanayaa. Waxaan leenahay qof walba kaadhasha ha qaato. Nin baa oday baa la yaa yidhi cadku waa igu cidhiidhi buuri. War diiwaangelinta kaadhasha laynagu magacaabo cidhiidhi bay inagu ahayd, siday wax yihiin mooyaane sibay cidhiidhi bay inagu ahayd. Haddaan intii haddana inaga baylahdo oon qaadan weyno, dee waxa weeyaan waa cidhiidhi labaad baan sii gelaynaa.
Horta ujeeddada u weyni waxaa weeye inaan kaararkii qaadanno, inaan waajibkeenni ka soo baxno, inaan hawlaheenni sidaan u wadi jirno wadno.
Kaadharkii diiwaangelintii aynu gallay ee dadweynaha reer Somaliland ay galeen ay ku dooran doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyagu markaa diyaarka u yihiin. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaanba dadweynaha gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal oo ay imika ka bilaabmayso, inay u diyaargaroobaan oo nin waliba meeshii uu kaadhka ka qaatay uu ku diyaargaroobo.
Waa ceeb weeye. Waxaan leeyahay guddiduna waa sideedii, waana la taageersan yahay. Hadduu khilaaf jiray, khilaafkii muxuu uu soo dhammaaday, sideedii bay ahaanaysaa. Sublaandhawal baana ka guddoomiye ah dowladda maanta dhisanna ee taaganna waan taageersanna.
Cudur qura haatay bay wada leeyihin, cadow quray wada leeyihin. Wixii caynkaas haddana haddii tafaruq la kala galo oo maaragtay ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel la yidhaahdo, waa wax baan wax meesha yaalla maaha. War mid ah wax mid ahaata ha la noqdo, dhana laga soo wada jeesto.
Salaadiinta madax dhaqameedka ee saaka halkan iskugu yimidayna ee arrintoodii soo xalliyeyna mahad baan u soo jeedinaynaa. Shirka guddigani waxaa guddigii xeerka dhaqanka Samaroonka inay soo sameeyaan oo wixii hore wakhtigu ku darayna ay ku daraan.
Ciddii duday wixii ay ka dudeene ceeb ahaana waan faragelinay, waan gudagallay, waan weynay. Wax haba yaraatee raad raaca oo ceeba oo ay golahaa kaga baxeen waan weynay. Hadday waxoogaa xamasho iyo xajiinihii jirtana, waxaan garannay inaan dib ka xasasno.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mustafa Faarax, waxaana uu yidhi:
Halkan saddex qodob un baanu kaga hadlaynay, sidaa odayaasha badan ay u hadleen. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen: kow, in Ilaahay roob khayr qaba oo waddanko dhan caam gaadha Ilaahay noo liso oo kuwaa la baryeen, aamiin. Qodobka labaad waxa weeye xanuunka ka dilaacay magaalada Shubanbiyoodka inuu Ilaahay inta xanuunsanaysana caafiyo, halkaana Ilaahay inagaga xidho yaan Ilaahay u baryaynaa. Qodobka saddexaad waxa weeye in loo diyaar garoobo qaadashada kaadharka, qaadashada kaadhka in loo diyaar garoobo yuu qodobka saddexaad yahay. Waxaan bogaadinayaa tolkayow, sidaa aad u wada joogtiin un baa ku goyn karnaa.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa muhiim u ah islamarkaasina wacyigelin u ah bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ee ka qayb qaatay diiwaangelintii codbixiya. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.